Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa Garowe kaga qayb galay xuska maalinta Aidiska adduunka oo ku beegan bisha Disembar 1deeda sanad walba, waxaana laga xusaa maalintani adduunka oo dhan. Kusimaha madaxweynaha ayaa waxaa kala qayb galay xuska maalintani mas-uuliyiinta iyo howlwadeenada wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda BAC, mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda, shacabka caasimadda Garowe, hay-adaha ka shaqeeya wacyigelinta bulshada, waxgaradka iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa tilmaamay inuu ku faraxsan yahay ka qaybgalka xuska maalintani, isagoo sheegay in dowladdu ay soo saari doonto xeerka xanuunkani. Waxaana uu Kabtan Bashiir Cismaan Cawad oo ka mid ah ciidanka booliska Puntland lana loon xanuunkani uu u dallacsiiyey gaashaanle.
Waxa aan kaloo halka kan ballan qaadaynaa in siyaasaddii in la fulinayo oo ay hadda gacanta lagu hayo siyaasadda aidiska. Haddii Alla yidhi, waa ballan qaadaynaa. Waxaan ballan qaadaynaa dowladda, xagga dowladda, in howlaha waaweyn ee muhiimadda ay dowladdu siinayso inay ka mid tahay, bay ka mid noqonaysaa aidiskaasi, waayo bulshadii baynu nabadgelinaynaa ama wixii la nool baynu daryeelaynaa haddii Alla yidhi. Marka arrinkaas way u istaagaysaa. Waxaa jira wasaaradda cadaaladdu, waxa aan isoo gaadhay nin askari ah oo hay-ad weliba maxay tahay wuxuu qaban karta ka shaqayn jiray oo cudurkaasi ku dhacay oo la eriyey, xuquuqdiisii aan la siin. Agaasimaha xuquuqal insaanka iyo wasaaradda cadaaladda iyo ciddii allaale ciddii ku shaqalay, waxaan jeclahay dabcan hay-adda ayaa rikoorhka haysaan u malaynaya ama riboorhka ah in hawshaa iyadaa qofkaas oo kale aynu u wada istaagno oo tusno in ay maxay tahay bulshadoo dhammi, dowlad iyo shicibba, in qofkaas oo kale ay garab u tahay dadka reer Puntland, uu garab isagu u yahay qofkaas oo kale. Aad iyo aad baan maxay tahay arrinkaa isaga ah. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa Taliya Bashiir oo aan aqoon dheer u leeyahay oo aanu wada shaqayn jiray, oo nin muslima ah, nin caadiya ah, nin wanaagsana, nin wadani ah, oo cudurkaasi aan maqlay sida ugu dhacay dee Ilaahay u keenay oo sabab Ilaahay uga dhigay, oo aanay dadka waxyaa siyaabaha xunxun ee loo qaado dabcan aanu u qaadin, oo ku dhiiraday oo maxay ahatay la wadaagay dadka TV-ga kala wadaagay oo ka qayb qaatay wacyigelintii hay-aduhu ku shaqada lehi ay ahaayeen inay ka qayb qaataan, runtii ka qayb qaatay. Waxaan dhiiranaantaas uu sameeyey iyo mas-uulnimadaas, anigoo codsi ka helay hay-adda iyo ciddii kale ee maxay tahay uu la xidhiiray sida wasaaradda caafimaadka oo kale, waxaan in la dhiirigeliyo codsi aan ka helay waa aqbalay. Waxaanu halka kan aan hortiina ka ballan qaadaya ugu dhawaaqayaa inaanu dhiirigelin hal derajo dallacsiinay Bashiir ninka la yidhaahdo. Laga bilaabo hadda waa gaashaanle, gabtan buu xidhnaa, hal derajaanu ugu daray. Ila soo dhoweeya. Aad iyo aad baad u mahadsantiin.